Human Resource Management, HRM, ayaan ka hadlaynaa. Run ahaantii, intaanan u gudbin, marka hore HR waa maxay iyo muxuu ku saabsan yahay? Marka hore waa in isla baranaa horto. Soo dhawaada ardayda. Marka hore maanta waxaa isla fahmi doonaa oo aan isla baran doonaa Human Resource Management, HRM ayaan isla baran doonaa. Waa maxay HRM? Functions of HRM na muxuu yahay? Maxaa loogu talagalay ayaan baran doonaa. Intaanan u gudbin marka hore waa maxay HRM, aan isla aragno marka hore shirkadaha caadiyanba waxay leeyihiin nidaamkan ayay u dhisan yihiin. Shirkadaha caalamka meeshay rabaan ku yaalaan, sida caadiga ah dhismahooda waa sidaan. Kan waa qofka ugu sarreeya ama waa the president. Qofkanna waa HR-ka shirkadda, xafiiska ugu sarreeya HR-ka. Kanna waa xafiis kaleento oo isagana laga maamulo financiga. Kanna waa xafiis kale oo isagana operationska laga maamulo ama operational managerka, managerska dhan ee intay wada hoos yimaadaan. Saddexdan xafiis waxay hoos yimaadaan the president ama CEO ga ayay hoos yimaadaan. Reportka asay u gudbiyaan. Reportkan, report walba oo yimaada asay u gudbiyaan. Asna sidoo kale waxbuu usoo gudbiyaa oo isagana wixii amar ah oo kasoo baxa madaxda sare waa ayuu soo gudbiyaa ama ownerska kasoo baxa. Qofkan wuxuu noqon karaa ama ownerka noqon karaa asaa iskale meesha, ama wuxuu noqon karaa qof loo doorto jagada ayuu noqon karaa qofkan. Marka taas waa intaas, aan ka baxno. Waa kana mar kale shirkadda operationska. Macnaha waxaa waaye qaybtan waa qaybta wax soo saarka ee operationska laga soo saaro shirkadda, waxay soo saarta ama waxay sameyso meesha yacni lagu soo sameeyo waa xafiiskan oo lagu ogaado qualitygooda iyo tayadooda iyo tiradooda iyo sidii loogu talagalay serviceka iyo wixii ay bixiyaan ama goods ama service waxay doonaan ha noqdaan. Intana waa marketingkii iyo saleska, meesha lagu xayeysiin lahaa xafiiskan ama meeshan ama qaybtan waa xayeysiintii iyo iibintii. Intana waa dakhligii, meesha lagu kontrooli lahaa wixii soo galay iyo wixii ka baxay shirkadda ayaa la yidhahdaa. Wixii soo harayna waxaa waaye waa profit, meesha lagu dhiraandhiri lahaa profitka iyo shaqaalaha lacagtooda ama mushaarka la siin lahaa. Intana waa HR k. HR k macnaheedu waxaa waaye waa meesha hadda maanta aan sharaxeyno oo meesha laga qaata shaqaalaha waaye. Sidoo kale tababar looga siiyo shaqaalaha, sidoo kale compensations iyo benefitsna laga siiyo. Human resource waa qeybta businesska u qaabilsan soo helidda, soo fiirinta, qoridda oo la qorayo shaqaalaha iyo sidoo kale tababarsiinta dadka shirkadda ee qaadanayso, iyo employee benefit programka ayay maamushaa sidoo kale, sida reward programmeska, abaalmarinada iyo waxyaabaha la xiriira. HR maxay maamulaan? Managementii qaabilsiin. Managementigooda maxaa waaye? Recruitment, qoritaanka shaqaalaha, process of recruitment ayagaa qaabilsan, iyo skill training, xirfad siinta shaqaalaha cusub iyo shaqaalaha jooga labadaba. Sidoo kale hiring, dadkii ay rabaan ayagay qaataan, dad kuwii rabaanna way iska dhaafaan. Ma fahanteen? Ability, awoodsiin, yacni meesha lagu sheegi lahaa waa responsibilitieska shaqaalaha la qaadanayo. Meesha maxaa kasoo baxaya? Career, markaas shaqa la qabtaa kasoo baxaysa meesha. Marka xafiiska HR-ka aad u muhiim uu yahay. HR-ka marka waa meesha lagu qaato shaqaalaha, sidoo kale lagu direct gareeyo ama loogu sheego responsibilitieska dadka shirkadda u shaqeeya. Tusaale ahaan oo kaleento, meesha hadda adiga aad geysanayso CV-gaada waa HR-ka officeka. Haddii tusaale ahaan shaqa shirkadda aad ka rabto, HR-ka geenay. Haddii shaqa lasoo xayeysiinayo oo social media lagu soo xayeysiinayo, HR-kaa soo xayeysiinayo. Marka shaqaalaha maxay u sheegayaan? Shaqaalaha waxay u sheegayaan responsibilitieska shaqada laga rabo, waxyaabaha looga baahan yahay, waajibaadka la rabo in la guto, iyo qofka la qaadanayo waxyaabaha looga baahan yahay. Meesha lagu sheegi lahaa dhan waa HR-ka. Sidoo kale waxay mas'uul ka yihiin inay dhisaan groupyo. Tusaale ahaan oo kale, shirkaddan waa shirkad weyn. Groupkan waxaa la groupka managerska, groupkan waxaa waaye dhahan groupka shaqaalaha hoose sida darawalada, groupkan waxaa groupka saleska wax iibiyo waaye, groupkan waa group heb. Yacni marka waa la tartansiinaya. Groupkan maxay siinayaan? Inspire employee and empowerment.
Ujeeda inspire employee empowerment waxay sameynayaan tayadeedu dhisayaan, way tartansiinayaan, ma aragtaa. Kadib abaalmarinaa la siinaa si shaqada kor loogu qaado. HR sideed qarnigii 18aada, ma aragtaa, maadahan loo soo saaray, saynis yahanadana soo saaray ama dadkan. Sidoo kale waxay dhaheen, yacni dadkan waxay dhaheen the well-being of employees, alla badqabka employeeska waxay ku hogaamisaa shirkadda perfect work, shaqo wanaagsan. Sidoo kale shaqaale badqaba oo caafimaad qaba, oo yacni caafimaad qaba macnaha waxaa loo jeeda aqoon leh, tayo fiican leh, wixii jirkooda u baahnaa, yacni caafimaad qabo, waxay kugu hogaaminaysaa. Haddii la waayo, without, haddii la waayo health workers, organization will not survive. Organizationka ma survive gareyna, ma badbaadaya, organizationku burburaya. Marka almuhiim, muhiimadda ugu muhiimsan meeshan waxay tahay in human resourceka ama HR-ka waa meesha istaraatiijiyadda shaqaalaha lagu dejin lahaa, waa shirkadda u shaqeeya dhammaantood, ma fahanti, inay noqdaan effective and efficient management of people in the company. Shirkadda dadka u shaqeeya sida si wanaagsan loogu maamuli lahaa shaqada ay qabanayaan, shaqadooda in lagu maamulo, lagu controlo waa lagu oo la joogteeyo. Sidoo kale shirkadda shaqaalaha u shaqeeya waa inay qabtaan shaqada sida ugu wanaagsan. Hayaacda ma la rabo meeshaan, ma fahanti. Marka iyagaa laga rabaa, marka ayaga ayaa laga rabaa istaraatiijiyaddii yani loo dejiyey shirkadda u shaqeyso, yani hanka shirkadda, ujeedadeeda dadkii yani ku hogaamin lahaa waa inay yani qabtaan. Marka waa maamulidii dadka yani ka shaqeeya shirkadda la shaqaalaha loogu maamulayo inay qabtaan nidaamka u degsan iyo siyaasadda iyo nidaamka u degsan shirkadda inay qabtaan, diiradda inay saaraan. HR-ka ayaa ku maamulaya waxaas. Aada umahadsantihiin. Qaybta labaad waxaan ka hadli doonaa ayadoo faahfaahsan functionskan ayaan ka hadli doonaa. Aada umahadsantihiin.